Caddow Cilmi Jaamacey, cadcadow Cilmi Jaamac, cadcadow Cilmi Jaamacey, waa wax loo cararaa, waa wax loo cararaa, waa wax loo cararaa.
Barnaamijkeenna ku saabsan qurba joogta beeralayda noqotay ee Somaliland, toddobaadkan waxaa marti noogu ah Khadra Wiiwaa. Khadri ma aha un inay beera leedahay, laakiin waxay soo kordhisay farsamooyin cusub oo fara badan oo beeraha lagu tabcado. Midhaha arkaysaana halkan yaalaana beeraheeday ka soo wada go-een. Qaarkood waa qaar hore uga bixi jiray Somaliland, laakiin qaar cusub, dalagyo cusub baa iyana jira. Khadri waxa ay muddo dheer ku noolayd waddanka Canada. Khadra, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, aad baad u mahadsantay Cabdisalaan adeer.
Markii hore beerahaad u meed baratay, Khadraay?
May, backgroundkaygu beera muu ahayn. Backgroundkaygu waxaa business and economic ayaan soo bartay 30kii sana dee Canada joogay. Laakiin labadii sane u dambeeyaan ku tala jiray inaan dalka imaado ayaan aada u xiiseeyey oo aan arkayna de inay tahay meel ku habboon in la kobciyo.
Oo goormay ahayd markaa?
2017kii.
2017kii.
Ha. Marka alxamdulilah, Allah raxmi aabbaan keenay halkan oo aan ku hayay. Intii aan ka faa'iidaysanayay aabbahay ducadiisa ayaan ka qayb galay beertaydii ugu horeysay oo beer yaroo koobana aan Gabiley ka iibsaday, taasoo aan doonayay inaan ka dhigo demo farm, beer tababar oo dadka u indha furta, ama ha noqoto deegaanka ama ha noqoto dadka dalka u dhashay ee Somaliland, waayo aad bay inoogu yar tahay xagga beeraha inaynu dhaqanno.
Khadraay, bal hadda aniga iyo dadka kale garanaynba haddaad ka jaahil saarto, ma beerihii aadan waxba ka garanaynin oo aan ku soo korin oo aan baranin ayuunbaad deedna go'aansatay inaad beeraley noqotid?
Sax. Taa waxay igu dhalisay markaan arkay dalka wax walbaynu cunno oynu cunno afkeenna aynu gelino, dee dibaddu inooga yimaada. Marka dad dhanoo aad bay ii damaqday inaan noqono dad dhanoo aan waxba qabsan karin oo la quudinayo, oo maanta haddii Etoobiya ugu dhowo ay albaabada inoo xidho dagaalada ka socda iyo howlaha, dee shilin tamaandhada ugu yaro inooma baxdo.
Gabadha khudradleyda ee Waaheen ama Gobonimo fadhida Hargeysa joogta uunbaa Etoobiya khudradda ka dalbatee, khudradda Etoobiya dalka keenta horta ma jirto oo Itoobiyaanku keenaan. Gabadhan suuqeena joogta ee jumladleyda baa Etoobiya tagta, iyadaa soo iibsata. Haddaba waxaan ku sheegayaa shan item oo ka mid a khudradda dalka lagu isticmaalo Etoobiya kama yimaadaan. Waa saladhka, qajida, barbarooniga bahalka la idhaha, kostada, kamsarta kama yimaadaan. Sababtuna waxa weeye inuu wax soo saarkeena guduhu ku filnaaday dalabkii gudaha. Marka gabadha khudradleyda ee suuqa fadhidaa hadday heli karto in gudaha ay ka wada hesho dalabkii ay magaalada u baahnayd, uma doonanayso Etoobiya. Ta Etoobiya waa laga cashuuraa, rar baa ku saaran. Markaa ku gudaha oon la cashuurin oo ka jaban oo inta badanna ka tahay mararka qaar ka macaan oo ka damcad fiican hadday heli karto, ka Etoobiya ma doonataba. Marka caqabada inoo taalla waxa weeye ee beeraleyda reer Somaliland u taalla, wasaaradduna inay ka shaqeysaa runtii tahay, itemiska inoo muhiimka ah intaynu kala gurno bahasha inay reer Somaliland ku filnaadaan kuwa muhiimka. Imika xawbtoo kale 40% bay maraysaa, dee waa inaynu xawbta 100% ka fargaraynaa, laakiin la odhan maayo 3 bilood halay xidho suuqa iyo anu bishanaan keenaya oo intay community ay soo saartay hal gaadi oo de waaye 360kii cishe kale maxay dadku cunayeen? Haddii shantan cisho Etoobiya suuqa hala xidho la odhanayo, intii kale dadku maxay cunayeen baa taala. Marka ahmiyadda horta dee waa cuntada dadka weeyaan. Dee siyaasaduhu dowladuhu ay ka leeyihiinna way jiraan oo wax kastoo waddanka soo gelaya kastamadaa lagu cashuuraa, rar baa saaran.
Wax kastoo gudaha ka soo baxaya bilaash baanu uga eegnaa abuurka laboratory waxaan waa bilaash, iyagii cashuuri ma saarna, rarkoodii ma fogo oo iyaga agtoodii weeyi. Marka caqabadu halkay taallaa halkaa Etoobiya ma caqabadu halkay taallaa waa halkeena weeyi. Innagu dalka wixii laga soo saari karo aynu isku filnaansho 100% gaadhno, sida aan saladka Etoobiya cidi u joojinin, ee kamsarta Etoobiya cidi u joojinin, ee barbarooniga iyo qajida iyo koostada iyo liinlanaanta aan cidi u joojinin, ee uu suuqu iskaga xidhay ayuu suuqu iskaga xidhaya wax kastoo 100% aynu gaadhsiino.
Dadkana waxaan leeyahay intii beeran jirtayna waa lasii niyad jabiyey, oo waxaa niyad jabiyey hadday noqoto hay-ada siin lacag, waxaa lagu faraqay wax aanay horey u aqoonin. Awal waxay ahaayeen dad xoogooda iyo naftooda dee og oo qiyaasayay ilmahooda wuxuu ku korayay.
Haya haya.
Iminkana hay-ad yar baa siinaysa bariiskii iyo intii ay dee bariis iyo baasta inay iminka cunaan sida
Haya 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 way.
ma beeranayaan khudrad walboo fresh u bixi lahayd oo dee albaabkooda ahaan lahayd ma beeranayaan, waayo lacag baa loogu bedelay.
Lacagtu markaa maxay tahay, Khadraay, hay-aduhu ay siinayaan?
Waxay siiyaan wax la yidhaahdo gunno yar oo $60 bishii.
Oo markaa waa lacagii ku bilaabmay taageer ahaanta waqtigii abaaraha miya?
Waqtigii abaarahay ku biloomeen, laakiin abaariba kamay tegin Somaliland markaa, waayo qof walboo reer miyiga 60-kaa dollarna wuu helaa, in yaroo shubana waa la siiyaa bariiskii.
Way. Markaa ma bishii baa 60-ka dollar?
Ah, waa bishii per family, qoys ahaan.
Way.
Way jirtaa oo dee waa caawimadaasi cash assistance baa la dhahdaa ama food assistance waa la sameeyaa, waa wax caalamka oo dhan laga sameeyana way tahay. Ujeeddada loo sameynaya maaha dadku inay beeraha daayaan inta badan. Kolley qoladaha hay-adaha difaacan lahaa. Aniga waxaan ii xidhiidhsamayn dooda odhanaysa maadaama $60 laysiiyey beertaydii baan iska daynaya. Dadku ma inay wax u beertaan baa ciqaab iyo wax la-aan? Waa in wax loo beertaa macaash in la sameeyo. Marka 60-kan dollar qofkii ku dadaalaba isagu u bedeshay inuu xagga beerta geliyo, runtii anuu inay beerashadii ka caawinaysa baan u arkaa. Doodaasi doodo kaloo adduunyada ka furan way jiraan oo ah ma sidii ugu fiicnayd ee dadka loo caawin karayba. Debateskaasi way furan yihiin oo ma haddii ma livestock restocking oo kale loo sameeya meelaha qaar la yidhahdaa. Lacagtan ma condition laga dhigo. Taasina waxay ku xidhan tahay xaaladda bini aadminimo hadba deegaanka la target garaynaya ku jiro. Laakiin waxaan isleeyahay ma noqonayso dood inuu qofkii la caawinayo ku doodo waan shaqaysan lahaa haddaan 60-ka dollar aysiinin. Dee tiyo 60-ka lagu siiyey shaqee baa taalla. Waa laga yaabaa inuu ku doodi karo qof kale oo isagu loo shaqeeyey oo odhan karo maxaan dee dadkii shaqeynaa 50 baanu siin jirnay markay noo shaqeeyaane, laakiin qolo 60 waxba kaga doonin baa siinaysa. Doodaa loo shaqeeya hadduu qabo anu waa la dhegeysan karaa, waa accommodatable. Laakiin dadka la caawinaya doodaas anuu meel allaala meel ay ku guntamayso soo mari karta iyaga ma arka, Cabdisalaam.
Runtaa weeyey, waa runo runtaa weeye, waa runto runtaa weeyey, waa runo runtaa weeye. Beertu way cabanaysay, beertu way cabanaysay.
Waay, taada haddaynu u soo noqonno, xaggeed markaa wax ka bilowday?
Wallaahi xiisaha horta markay wax waliba niyadda ka yimaadaan, sida diinteenuba tiri kulli shay baniya, haddaad niyaddii la timaado wax kaa hor iman karaa ma jiro.
Haya haya.
Marka niyad waxaan hayay aad u sarreysa. Waxaan idhi Khadraay, bal wasaaradda beerahan u tegey, waraysi baan la galay. Waxaan idhi xaggee beerihiinu ku yaalaan? Dee gabadh waxaan qurbo kusoo kortay oo geed yar haddaan arko waxaan leeyahay dhulku qurux badana.
Haya haya haya.
Iyaguna miyiga waxay u yaqaanaan ba dee qof maxaysataa unbaa dega. Aniguna maalintaan miyi baxo caafimaad wanaag baad kala kulmaysaa, hawo macaan iyo cunadii iyo fresh oo dee cunayso. So wax loo dhigaa ma jiro, dadkeena qurbaha ka yimid baa taa aada u fahansan. Markaa waxaan bilaabay inaan beertii iibsado, beer yaroo layguba qoslo, la yidhi gabadhan reer waa la dhacay, waayo beer waxa loo yaqaanaa dee 5 kilomitira, anigana taydii waad arki doontaane waa 4 hektar ilaa 5 hektar.
Waa runa. Way.
Markaa gabadhan qurbaha ka timid qolaa ka gaadhsiisay baa la yidhi, intan maxay ka qaban doontaa?
Mhm.
Shantii hektare layga iibiyey saddex mabaan beerinba, waayo ereyadaasi way biyo la'dahay, jawaaji baa la yidhaahdaa. Markaa waxaan bilaabay 2 hektar qura bal inaan wax ka soo saaro. Sanad markaa la rafanayey geedihii oo la wada jaray oo dee dabargoyn lagu wada sameeyey, geedkii yaraada istiraa abuurba dabayl baa dilaysa, because protectionkii wuu ka lumay.
Way.
Geeda ma jiraan meeshii, dadkii ma fahansana.
Aad baa loogu dadaalay in dhuxusha laga joojiyo, laakiin dhuxushii maxaa loogu bedelay? Wax loogu bedelay substitute ma jirto. Qofkii markaa geedkii ma deynay inuu jaro, maruu lacag ka doono iyo de maruu uu shitaba. Markaa waxaan bilaabay inaan geed weyn 200 oo babaaya iyo ilaa 100 geedoo isugu jira liin macaan, liin dhanaan, aan adigu design u sameeyo beertayda. Oy maalin walba ila yaabaan, war gabadhan waxaan tuulaysaa.
Haya haya.
Ta kale waxay la yaabeen qof qurbo ka yimid baa intuu dhar xidho dee ciidda la gelaya shaqaalihii. Shaqaalihii sawir walba waan hayaaye ilaa maalintan beertaa bilaabay 2018kii October ilaa hadda shaqaalahayga gacantaan kula jira.
Khadraay walaal, markaa dalagyadan maxay kala yihiin?
Dalagyada dalka aada uga bixi kara ayaan horta hubsanaya. 14 shay baan isku dayay oon dalka la yidhi kamaba baxaanba. Waxa weeyaan taasi waa digirtii casayd. Xaggan Haa, beertay ka soo go'day maanta.
Marka halkana ka soo go'day?
Markaynu tagnaanaad arki doontaan. Digirtu wataa, waa geed yar.
Digirtu waa sidan miya?
Waa sidan digirtu. Lalama mabay aragba. Ardaydii igu horreysay ayaan tusay, waxay yidhahdeen waxay geed jinnigani.
Haya haya haya.
Markaad sidaa u furto, Ilaahay qudradiisa ayay midhihii oo dhan ku wada jiraan.
Ayay midhihii ka soo daadanayaan.
You just have to open it. Soo ma aragtid? Waa kuwa. Ma garatay? Marka
Anu geedo kalaaban moodayay.
Waxaan quraaradda ugu riday.
Waay, tanna maxay tahay?
Tanina waa lows.
Waa Lowskii oo isna halkan ka baxay.
Dalka beertaydu ka baxa. Waxaa laygu yidhi lowslayaasha markaan u tagaan idhaahdo, war imisaa siinaysaano, in yaroo sidaa u dhuubanoo malaa intaasin ku jirta sacabka ayaa ilaa iyo 5,000 Somaliland shilina. Waxay ka baxday dalka, beertay ka baxday. Soomaad garan?
Waay, tanna?
Tanina waxa weeyaan salbuukaynu nidhahnaa. Waa noocyadan imika waa beans family of beans weeyaan.
Beanska, Haya, Haya.
Haa. Isaguna sidaas wey, qori baad moodaa. Markuu qalalaa la guraya, lama gurayo markuu qoyan yahay.
Waay, tanna?
Tani waxa weeyaan shumburo. Shumburo waynu maqli jirnay, soo ma?
Ha, shumbur garaam, geedaha macaan baa loola jeeda.
Haa, waa kuwa, waa shumburadii beertay ka baxda. Tani waa misirkii, waa kaa markuu geedka yahay. Intaasuu geedkuba dherarkiisuba la egyahay. 3 biloodna wuu ku baxay. Intanaad wada arkaysaa anfacoodu uu aada u weyn yahay. 3 bilood buu ku baxaya. 10-ka cishee dambena waad qalajinaysaa.
Khadraay, saad ii sheegtay walaal, muddo 30 sannadood baad joogtay waddanka Canada. Waxbaad ku baratay, waad ka shaqaysay, waad ku dhaqantay. Qofka waddanka intaa ka maqnaa, haba soo gaargaara hadduu doonee, inuu intuu yimaado deedna beeraley noqdo, siday suurtagal ku tahay?
2010kii baan imid mar. Markaa fasax baan iskaga imid aniga carruurtii reerka.
Markaasoo keliya timi?
Markaasaan imid bas, sidaan 92kii uga tegey. 2010kii baan imid. Dalxiis 3 wiigun baan dee joognay.
Haya.
Dalxiiskeena waad iska garanaysaa. Kolba meel yar carruurta geeya, kadibna waan iska tagnay. Waxa iigu soo xigtay markaan soo guuray, horta calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Waxaan ahay qof aada runtii u adag oo jecel wixii ay istiraado bilow inay ka midha dhaliso.
Labadii nololood markaad imika isbarbar dhigto, bal hadda ka waran.
Noloshu horta waa saad ka dhigato. Qurbahan aynu tagnay maynu aqoonin daarahan dhaadheer, maynu aqoonin noloshan gaalada, waa waxaynu la qabsanay, soo maha?
Waa xaqiiq.
Marka waxaan bilaabay markaan imid guriga horta inaan ka bilaabo, inaan ka dhigto hoygii aan aqaanay oo kale,
Haya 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 haya.
si aanan u tabinanan de carruurtii u odhan waan soo cararayaa.
Carruurtiina waa soo
Maayo, carruurtii maan soo, keligay baa isa soo miineeyey waqtigaa. Carruurta jaamacaday dhiganayeen, maasha Allah. Marka waxaan idhi jaamacadiina iyo howlihiina sii wata, anaa isyar miinaynaya. Laakiin dee 110% baan isi soo geliyey oo waan soo maqiiqa.
Waa tahay.
Alxamdulilah, waan ku guulaystay, kumaan khasaa. 4 sannadood iminka maan noqon.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrin aad kaga duwan tahay inta kale dadka qurba joogta ee beeraleyda Somaliland ka noqday. Adigu farsamo cusub baad soo kordhisay oo beertii inta aad dadkii ka kiraysato, deedna iyagiina aad shaqaalaysiinayso, deedna midhihii ka soo go-an aad adu leeday. Farsamadaas see u shaqaysaa?
Farsamadaa waxaan ku bilaabay, waayo dhulal badan bay leeyihiin kamana faa'iidaystaan. Waxaan ku yidhi misirka oo kale beera. Marka waxay idhahdeen misirka dee inta hektarna ma garanayaan, kuma beeraan, siidhka waa lagu shubaa un mooyaan, markuu soo baxana waa la iska gurtaa.
Hai.
Laakiin wax qiyaas ku socda oo ay garan karaan xitaa qiimaha ay siisan karaan ma jirto. Qiimaha waxaa dictate gareeya dilaalaa dictate gareeya. Marka qofkii uu niyad jabaya markii wixii uu ku tabcay la yidhaahdo War Waxba magoy, 100,000 oo laana ma kaa siista, yaanay kaa xumaanaynin.
Dee ha waxba ma gooyaan.
Sidiiba ku qaatay. Tiibaan isri mowqifkaa bedel si aad u dhiirigeliso beeraleydii. Adduun weynahaynu ka nimid, beeraleydu waa dadka ugu qanisan. Bangi haddaynu maanta lacag ka doonano, qofka beeraleyda ugu horeeya qof lacag Halkana waxaa la odhanaya beer ahaa, war miskiin yar baa tahay, orod damiin doono.
Haya haya haya. Xitaa waxaad ii sheegtay maraynu sheekaysanaynay, Khatraay, in dhallinyaradu markay jaamacadaha ka baranayaane beeraha iyo culumtooda ay doortaan, inaan xitaa waalidku ku dhiirigelinin oo weli dadkii ka soo taaganyay cilmiga beeraha.
Waxa weeyaan facultyga ugu liita waa beeraleyda.
Sida dadku u arkaan Wey.
Agriculture. Waa sida dadku u arkaan.
Waay.
Inantan hadda ila joogtaa, Xamda Cabdi, waxa weeyaan Xamda Xasan, waxay ka soo baxday Hargeysa University oo agricultureka 4 sano ka hor. Shalay waxay ila joogay ardaydii. Marka internship baan ku siiyaa, way ku tababartaan beertayda, waan geeyaa, waan seexiyaa, cunadooda halkaasay ku samaystaan, 2-3 cishay soo joogaan. Marka beertii markaan idhaahda dhex gala, dee tamaandhe iyo basalun bay ka garanayaan oo dee meel walba ay ku arkaan iyo kamsar. Laakiin beertayda markay dhex mareen, shay qura way ka garan waayeen shayada, waayo beertii waxaa laga dhigay wax aan anfac lahayn. Dhalinyartii imika niyadda u haysayna ee graduate-ka ahaana waxaa lagu yidhi, ma adigoo qof weyna oo intaa leego hooyada iyo aabbaha kugu tabceen ayaad beer yar iyo gaajo doonanaysaa?
Haya haya haya.
Beeraleydii weliba kuwan cusub iyagu way iibsan karaan xirfadii. Beeraleydeenii reemiyiga iyo traditionalka ahayd na xirfad la-aan baa haysaa, ardaydii jaamacadaha ka baxayna shaqa la-aan baa haysaa. Marka runtii waa kaalinta dowladnimadu inay gasha ay tahay. Waanu wadnaa, haddaanu wadnaa inaanu ardaydii iyagoo mootooyin aanu saarnay aanu deegaanadii miyada deploy garayno, oy 3 cishana beeraleyda tababaraan, 3 cishana wasaaradda lafteeda halkaa gaab baa jiro oo ay annagana xogta nagu soo celiyaan iyo cayayaanada iyo hadba nooca jira iyo xogta cusub ee beeraha kasoo kordhaysa. Hadda waanu wadnaa tan beeraleydan qurba joogta ganacsiga oo annaga anagu xafiiskii talabixinta samaynay. Waxaa kaloo isna imika samaysmay oonu aada u boorinaa dhalinyaro aqoon-yahan oo beeraha baratay oo furtay xafiisyo beereed, talabixin beereed, siday u jirto talabixin sharci, legal clinics iyo medical clinics ay u jiraan, samaystay xafiisyo talabixino beereed. Marka oo xitaa iminka ay hay-aduhu kiraystaan, magaalooyinka kusoo badanayaan, annaganu promote gareynaan ku shaqeynanaa. Ilaa hadda inta ogaalkay Boorama iyo Hargeysa Burcaba way ka jiraan, dalkoo dhan inaan ku baahinaan rabnaa. Marka dhalinyarta laftoodii dee imika marka qofka caqabada la siiyey xalku yimaadaayey way ka jawaabayaan, oo iyagii imika markay caqabadii arkeen dhalinyarta laftoodii baa isku abaabulaya habab ay shaqo u abuuran karaan. Marka annana waan ka shaqeynaynaa, waan dhiirigelinaynaa, laakiin waa wax imika unda inoo soo baxayo oo waa 10-ka sane u dambeeyey intan dhalinyarta jaamacaduhu ay noo soo baxayaan. Marka in muddo ah baynu ku jirnay gaab. Ta kaleenu imika ka shaqeynayna waxa weeye, marka laga yimaado dhalinyarta jaamacadaha, waxaanu furaynaa iskuulkii beer tababarada beeraleyda. Kuwani markaa waa beeraleydii gacanta ka shaqeynaysay. Somaliland nasiib daro 30-kii sane u dambeeyey kuuliyada waynu tababaraynay, wastaado, waxaan vocational training la nijaarka, plumberka waa la tababarayay. Bal amarka Ilaahay, xoola dhaqatada iyo beeraleyda oo iyagu ah kuwii shaqadaba haystay, kuwan kale marka la tababaro kadib baa shaqa loo raadiya, lama tababaraynin. Marka hadda waxaanu furaynaa iskuulkii tababarka beeraleyda. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno shahaadooyin yaryar oo 3 3 bilooda. Marka laga yimaado tan weyn, inay dadkan qurba joogga beeraha gelaya ay heli karaan dad beeraleyda ku tababaran, oo inaan dhalinyaro oo sida wastaad u jiro kule aan waxaan ahay farsamo yaqaan greenhouse, farsamo yaqaan open irrigation, farsamo yaqaan xabuub ku basal ku caynkaas. Marka taana haddaanu wadnaa, waanu furaynaa Arabsiyo iyo waxaa hadda noo qorshaysan beer oo bariga iyo galbeedka inay u kala shaqeeyaan inaanu furno. Runtiina aanu isleenahay waxay badan bay ka bedeli doontaa wax soo saarka, waayo iyagu waa dad shaqadii oo ready haysta oo aan bilaa camal ahayn.
Khadraay walaal, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, inta badan haweenka Soomaalidu xagga beeraha dee gacanta ulamay tegi jirin inay dee ragga ku taageeraan mooyaane xubnaha qoyskooda. Adigu markaad bahashii qaadatay, majarafadii iyo gudintii iyo qalabkii beeraha ee aad dhex gashay, dadku see u arkaan?
Horta aad bay ula yaabeen, laakiin waxaan ogaaday intii dambe iminka lasoo noqday, inta beeralaya maanta dalka jirtaa dumar baa iskale.
Dumar baa
Raggii way ka baxeen, laakiin
May dumarka ha lahaadaan, laakiin de ma iyagaa markaa tabca?
Macal anfici iyagaa imika sameeya. Aniga kule isbedel weyn baa dhacay aanu dadku aanay realize garan. Intaan hadda beeraley u tegayay, qof dumaraa la fadhiisanaya, qof dumar ay odhanaysaa, "Anaa beeray, anaa yaambeeyey, anaa kaneeyey," oo waxaan ku Raggii farahay ka qaadeen.
Oo raggii farahay ka qaadeen beerihi.
Wuxuu ku odhanayaan, "Waxba nooguma jirte, maxaad ka doonaynaa?" Soo maad garan? Marka dumarkii runtii dhowrkii shaqaba way isku hayaan, xoolihii bay imika hayaan, beertii bay hayaan, iyaga xitaa keena. Dee waxaa wax iibsanayaane tamaandhada la fadhiyaana waa dumar.
Fikrad ahaan dadku se u qaateen markaad usoo bandhigtay in beertii aad ka kiraysato oo deedna ay kuu shaqeeyaan?
Si horta marka hore waxay is yidhahdeen gabadhan lacag bay daadaadinaysaa, laakiin waxaan ogeen lacagtu inay ku jirto xoogooda, waayo wixii aad tacab geliso ayaa dee wax ka heshaa. Marka iyagu markay ku yidhahdaan igaga kirayso, tusaale ahaan $1000 sanadkoo dhan aad kaga kiraysato kunka, dee anfaceedii shuqul kuma laha, shaqaale ahaanna waad u siinaysaa daily inay dee bishii ku shaqeeyaan. So marka anficii oo dhan adigu kuu haray, laakiin iyagu maalinta dee gaari soo dhigateed aan sidaa kiishashka
Marka lagaga murmi maayo marka beertu soo
Sharci weyn baan ka dhigay taa. Waxaan sameeyey nootaayo weyn, nootaayadana way ka baqaan. Marka waxay ku leeyihiin dadkaas ka reer miyiga maxaa nootaayo falan? Waxaan ku nootayadaas oo waxayna kala saaraysa, adiguna inaanad igu xadgudbin oonad berri oran markuu dee sarcu soo go'o beertayda kasoo go'day gabadhan ha layga saaro. Soo maad garan? Marka innaga aniguna inaanan ku khiyaamin oo lacagtaadii joogtada iyo tii aynu ku heshiinayba aad iga hesho. Soo maad garan? Hadday tii alla timaadana dee in wixeenii si diiniyana laynoo kala saaro.
Khatraay, waxaa kaloo aan ka warhayaa inaad la talin ama consultancy waxaan la yidhaahdo inaad beeralayda u samaysid. Waxyaabaha inta badan ay kuula yimaadaan ama aad kala taliso maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu badan waxaa weeyaan market xumo. Anuu intaan arkayey cayayaankii way ka hadlaan, oo dee cayayaano badan oo runtii aan dalka jirin ayaa imika aada ugu soo biiray. Ha noqoto cunooyin dawooyinkan aynu keenayno ee pesticideska ah iyo GMO-gan aynu keenayno ee GMO waxa weeyaan genetically modified weeyaan, waa geed seed la diyaariyey oo 3 bilood qura uun kuu soo Mar qura un baa la beeraya.
GMO? Oo mar kaliya la beerayo.
So markaa waa joogta waxaagii inaad iibsato. Anigu tiibaan rabaa inaan bedelo. Iminka koonfuri waxyaabahoodii originalka ayay wada haystaan, so GMO xaggaa lama geeyo. Innaga taa runtii aad baynu uga liidanaa. Wasaaraddana waan kala hadlay. Marka iminka way bilaabayaan inay seedharka la controlo, oo waa seedharku waxay keeneen cudurro aynaan garanayn oo cayayaano aynaan hore u arag oo qof.
Waaye, cayayaanadu waa dhibaato aad tidhi.
Yes, waa dhibaato.
Maxay kale?
Waxaa kaloo dhibaato ah markas wixii usoo go-aan qiimihii lagaga iibsanayey iyo qiimihii wixii hawlay geliyeen isma laha. In badan bay beeraleyda aada uga cawdaan, anigaba ii sheegan, yidhahdeen Etoobiya hana laga joojiyo. Waxaan ku ihi Etoobiya waxaa lagaa joojin karaa markaa domaankaagii Aad ku filaato.
Aad dee ku filaato. Aad suuqii kafeyn karayso.
Suuqii kafeyn karto. Marka quraynu suuqa aada wax u beernaa waa bisha ay aada inoogu soo gadaan shanaad, waxaan ujeedaa toddobaad, sideedaad, sagaalaad ayay aada inoogu soo go-aan khudraddu.
Waayo, maadaama beerihii dee ay u badan yihiin beer roobaad.
Way Roobaad u badan yihiin waktigaas. Runtii waa runtooda, tamaandhadii ay beereen ay ku tabceen ee ay dee 3 bilood sugayeen markay soo godo, tii Itoobiyana waa imanaysaa. Marka ama isku qiimay noqonaysaa ama teenaa qiimo jabaysa. Anu taa waxaan ku xaliyey, waxaan ku idhi maxaa idii diiday intaa isku wada wax beeraysaan inaynu wax kala duwan beerno, oo beertaa la yaqaano ee dhinacan iga xigtaan idhahda basal qura adigu beer, cid kaleba yaanay basal beeri, aniguna waxaan beerayaa basbaas, qof kale wuxuu beerayaa berber.
Si aan suuqiiba de la isugu baqsin.
Suuqiiba la isugu baksin. Taasina waxay noqotay inay yidhahdaan Khatraay waa fikrad wanaagsane, basasha ugu lacag badan ayaa qaadanaya basasha, yaad u jihayn leed inuu basasha beero. Waxaan ku yidhi wax la yidhahdo baktiya nasiib baynu samaynaynaa maanta, saan laygu odhan cidna waad u eexatay.
Haya.
Ya, baktiya nasiib baynu samaynaynaa, wayna wareegtayna noqon doontaa insha Allah.
Laakiin dee sidaan ka warhayo khudraduhu kama yimaadaan un Etoobiya keliya, ilaa China ka yimaadaan, soo ma?
Ilaa China ka yimaadaan, ilaa Carabtay ka yimaadaan.
China oo kale maxaa laga keenaa?
China waa ta iigu cajaa'ibka badnayd, toon bay ahayd. Konteynerada toonee imanaya inaynu toon sidaa u cunaba maan mooday, ma garatay? Toontii waan beero, way baxda, way ka yar waqti dheer tahay, ilaa 6 bilood baad sugaysaa. Laakiin haddaad u beerto sidii saxda ahayd, aad biyana u haysato ood aad dee sidii loogu talagalay aad nafaqayso ood way soo baxaysaa. Innaga laakiin waxa la iska dhaadhiciyay lowskaasaa u yaroo ma baxaa dalka laygu yidhi markaan imid.
Carabahoo kale maxaa laga keenaa?
Carabaha sanjibiishi bay ka keenayaan. Sanjibiishi way inoo baxdaa, waan beerayadana. Every item de waxaan dhex maray suuqa. Waxyaabihii aniga aada ii caawiyey waxay ahayd suuqaan dhex maray waxaa qurbaha inooga yimaada de markaan Markaasaan wada tijaabi oon idhi mid walba dee ka warkeenba, maxaaba loo odhan kama baxa dalka.
Markaasaad wada tijaabisay? Beerahaagu waa imise iminka?
Beerahaygu imika waa saddex. Mid Gabiiley ku taalla, mid Sharmaarka ku taalla iyo mid Salaxley ku taalla.
Dabcan Sharmaake iyo Salaxley waxa weeye xaggan koonfurta Hargeysa, Gabileyna galbeedkay ka xigtaa. Maanta beertabeen haddaba?
Maanta waxaynu tegaynaa oo ugu wax soo saar badan beerta Gabiley. Beerta Gabiley waxaan kusoo kordhiyey also new technology, inaan drip irrigationkii ku sameeyo, waayo biyo la-aan maadaama ay jirto, dee geedka dhibicda un baan ku waraabsadaa. Soo maad garan? Wax kaloo la yidhaahdo oo aanay dadku horey u aqoono, markay tuuladu timid ay aada iiga baratay in dhirta laysku hoos beero, oo meeshii 2da hektar ay lahaayeen khadra waa la dhacay oo beer yar bay
Haye, ay dhir fara badan dee
aan dee la kala guri kari waayo khudradeeda.
Maanta weliba waxaad ii sheegtay inaynu ku beegmayno iyadoo la gurayo.
Sax. Maanta sanadkan roobka runtii aad buu inoogu yaraa. Anigu laba berkadood oo yararoo gacanta lagu qoday baa ii ah biyo. Marka kalena booyad baan ku waraabiya.
Booyad baad ku waraabisaa?
Booyad baan ku waraabiya. Waa dadka waxyaabaha ka cajaa'ibiyey, way isku soo baxaan xaafadda gabadhan booyadda.
Waaye Khadra, haddaynu baxaynaa walaal.
Si wanaagsan.
Khadra, beertii baynu dhex nimi oo beerahaaga ka mid ah. Waxay ku taallaa dhinaca galbeed, soo maha, ee magaalada Gabiley. Deegaankan maxaa la yidhaha?
Deegaankan Botor baa la yidhahdaa.
Botor.
Ama Jawaaji, labada magacba way leedahay, laakiin Gabiley un bay ka tirsan tahay, waa duleedkeeda.
Deegaanku sidiisaba ma wuxuu caan ku ahaa marka xagga beeraha? Beero fara badan baynu soo marnay, mise xooluhuna waa u weheliyaan?
May, xoolaha lo'da u wehelisa, lo'day aada u beertaan xaggan.
Beertan hawsheeda goormaad bilowda?
Beertan waxaan bilaabay 2018-kii ayaan jaqafkii ugu yaraa ugu horreeyay ku bilaabay.
Laakiin geed hoosaad baa u badan.
Yes.
Soo maa?
Haa, dhirtan Iminka waxaa ka beeran ilaa 13 shay oo basashii leh, oo maaragta sanjabiishii leh, oo kaabajkii leh, oo maaragta kuwii hoose waxay yidhahdaan cunada qoyan.
Maxaa ilaa imika ku beeran? Haya.
Cunada qoyan ayaa ka beeran. Dhirtii kale waaweyneedna way ka beeran tahay, laakiin de iyagu mudday ku yar baxayaan.
Waxaad iiga warantaa markaa midho hoosaadkani intuu ku soo go'a isagu?
Basashoo kale markay roobaad keliya ku baxdo ilaa 9 bilood bay kusoo go'daa, laakiin anigu sidaan kuu sheegay biyaha waxaan ku waraabiyaa booyad markuu roobku aanu jirin. So aniga waxay iigu soo go'daa 4 bilood.
4 bilood.
4 bilood bay iigu soo go'daa.
Laakiin dee kuwa kale waa ka dhaqso badan yihiin qaarkood.
Haa, sida hadda spinachka, maxaynu nidhahnaa, koostadoo kale waxay ku soo baxdaa 45 cisho.
45.
45 cisho.
Waata iyada aad ma loo iibsadaa? Dadkeenu aad uma isticmaali jirin.
Runtii dadkeenu ma yaqaanaan, laakiin hudheelada iyo ayaa imika bartay oo suqaarkii ku daraya, oo de aad bay caafimaad ahaana u wanaagsan dadka macaanka qaba, dadka dhiigkarka qaba, aad bay ugu wanaagsan tahay. Waana dee mineral badan oo faa'iide ah bay leedahay. Marka 45 cisho ayay kusoo baxaysaa.
Midhahan maanta la guraya markaa maxay yihiin, Khatraay?
Iminka inanku wuxuu gurayaa baamiyihii. Baamiyihii waa waxa quree aan arkay Somaliland ee si fiican ay u isticmaalaan, waayo waxay u wanaagsan tahay jointiska, lafaha. Marka odayaashii maadaama uu dhallaanku ay ku dee wixii 30 jiray ay ku yiri ku badan yihiin reer Somaliland, dadka waaweyn ay ku badan yihiin, $1.20 baa la siiyaa oo iyada aad baa la iiga Waa kiiloogii.
Waa run. Waa kiilooga marka miya?
Kuwan kale 5,000 baa lagaa siisanaya iyada, laakiin ilaa dhowr iyo labaatan baa Wax wanaagsan bay iyadu goysaa.
Wax wanaagsan bay goysaa. Haya, haya,
So wixii dee la ogaado manfaceedkuba wuu yeelanayaa wanaag.
Laakiin Khadra, adu ma isweydiisay halkii aad dee dadka ka bari lahayd midho cusub oo aanay aqoon oo laga yaabo inay waqti kugu qaataan, kuwii hore maxaad isaga beeri weyday?
Kuwii hore waxaan u beeri waayey, dee cid waliba horta way beertaa, waa waxa keenaya inaad wax cusub la timaado, dadkii ay bartaan dhadhan ka duwan wixii iyo dee faa'iidada ay u leedahay. Berigii hore xitaa waxaan beeray broccoli. Broccoli waa layla yaabay, waxa la yidhi waxaan halkan sare ka buuranay naa waa geejiniya, nagala tag Soomaaliga. Laakiin dadka Carabta iyo dadka Hindida halkan usoo shaqo tegey ayaa aad u iibsada, waanay ka qaalisantahay khudradda kale iyo hudheelada. Marka dadka waxaan odhan lahaa Badiya fikraddiina ku korarsada dadka dalka idinku yimid ee idinku kordhinaya anfac badan iyo faytamiino badan. Xanuunada ugu badan ee iminka dalka kusoo kordhay Somaliland waa macaankii, waa bahal la yidhaahdo gastri oo ilmaha 2 jirka iyo islaanta 90 jirka isku sii haya. Wax kalena maaha, waa nafaqa xumo. Maanta oo dhan xabad yaroo laxooxa la cunaya, qadadaa kusoo xigayso baastiya bariisa, wax u dhexeeyo khudrada.
Habeenkiina laba midho roodhiya.
Laba midhoo roodhiyaa la siinaya. Marka ilmihii xaguu ka helayaa nutritionkii uu jirkiisa helayay? Marka waa waxyaabahan u keenay in la beerto digirta, misirka, shumburada, ma garatay?
Waa tahay.
Ha, marka iyadana waan ku tusi doonaa halkaasay ka wada beeran yihiin.
Bal iyagana aanu soo eegno.
Marxaba.
Waxaad ii sheegtay beertan inaanad wada beerin, Khadraay, oo qayb keliya ay beeran tahay. Inta kale maxaad ugu tala gashay?
Inta kale waxaan runtii ugu talagalay markaan biyo helo inaan iyadana ballaadhiyo, ma garata? Maanta biyaha igu qulaanqula, sidaad aragto drip irrigation baan qaybtan ku waraabiyaa si aan biyihii u kaydsado. Laba barkadoodoo yaryar baan gacanta lagu qoday. Labadaas midna wuxuu ii qaadaa booyadiyo badh, midna saddex booyadood.
Laakiin dee dhulku imika waa barwaaqo, roobabku deegaanka aad bay u helaan, soo maaha?
Maasha Allah, aad sanadkan runtii aad biyo roobku nooguma, laakiin dee xalay maanta aynu joogno waa taa wada dhiiqadaa. Xalay buu u da'ay.
Xalay buu aad u helay.
Xalay buu aad u helay, maasha Allah.
Gartay. Biyaha ceelashu haddii laysaa qoda deegaankan intay jiraan?
Deegaankan qaybtaydan waan eego, waxaa laygu yidhi 190.
190.
Haa, oo laga hadlaya lacagteeda dee 70,000, 80.
Waxaynaan shuqul ku lahayn.
Waxaynaan shuqul ku lahayn.
Haya, waaye.
Laakiin anigu waxaan ka doorbiday intaan odhan lahaa biyaan sugayaa inaan booyadana marka aanu roobku jirin aan ku waraabsado. Drip irrigation kan aynu iminka dul joognana.
Drip irrigationku waxa weeye dhuumahaas oo geed walba biyo yar siinaya.
Xadhkahan. xididkiisa Biyo yar siinaya.
Laakiin maadaama aad booyad isticmaashid waqtigaan roobabku jirin, drip irrigationku siduu u shaqaynaya?
Wuxuu u shaqaynayaa barkadda waxay kaga soo saaraan injiin. Labadaa taangiyaad arkayso ee labada dhinac yaala ee toban tobanka foosta ah ayaa lagu dallacaa, kuwaasay ku xidhan yihiin taangiyadani. Marka dhinacanna waa loo waraabin karaa, taangigu labada dhinacba wuu ka daboolaa.
Midhaha halkan ka muuqda maxay yihiin iyagu?
Hadda kuwani waa digirtii, waa digirtii maanta aynu xafiiska joognay weeyaan.
Bal hadda xabad soo goo.
Iminka waa akhtarkaa, soo ma aragtid?
Haha.
Akhtarka markay tahay diyaar ma aha weli oo jari maysid.
Waay.
Markay qallasho ee loo ogolaado, markuu roobku joogsado ayaa iminka haddaan furo iyada weli way qoyantahay, soo ma aragtid?
Weli waa qoyantahay, laakiin dee inay digirtii tahay waa la arkaya.
Digirtii inay tahay waad arkaysaa, laakiin diyaar ma aha.
Dee markay seenta waabay jilicsantahay.
Aad bay u Tanna waa loo cuni karaa, haa, waa loo cuni karaa.
sidaa loo cuni karaa.
Marka digirtu waxay kaga kuwa kale kaga wanaagsan tahay, mar qura maaho xididkii kama soo saaraysa sida basasha iyo iyada markaad ka gurto oo haddana dib bay u dhalaysaa.
haddana u
Waxay ku dhashaana waa 3 biloodba, 3 bilood ayay jiraysaa. 3 bilood kadib waad guranaysaa, ilaa iyo 9 biloodna way kuu soconaysaa.
Gartay. Marka intan oo dhan waa digirtii.
Intan oo dhan waa digirtii iyo salbuukadii iyo misirkii isku jira.
Waay, salbuukaduna maxay noqonaysaa?
Salbuukaduna waxa weeyaan waa beanska qayb ka mid a oo mid akhtar weeyaan, tii aan maanta kugu tuseeyey xafiiska ee bahasha yar ee akhtarka ahayd. Casha ahaan baa loo
Dhinacan haddaynu u yaro dhaqaaqno, Khadraay, babaygii baa halkanna iiga muuqda.
Waa run.
Waa intee in laag?
Babaygu waxa weeyaan 200 oo geed weeyi.
200 waay.
Marka labadii boqol ee geed ilaan waxay iga qaateen dhul badan, soo ma?
Haya.
Laakiin maxaan bilaabay inaan ku hoos beero, intercropping baa la yidhahdaa. Geedkii weynaa inaad geed yar ku hoos beeri karto, isku dhulna isticmaali
Waa tay, balay tus hadda, keebaad u jeedaa markaa?
Hadda geedkan laynkan oo dhan, soo ma aragtid, waa babaay. Marka babaay kasta hoostiisa saddex waxaa maraa tuumbo. Babaygana wuu waraabinayaa, geedkan kalena wuu waraabinayaa. So markaa isku waxaan isticmaalay intaan babaay qura ku beeri lahaa oo iska taagnaan lahaa, dee waxaan ka hoos beeray baamiyihii, digirtii, misirkii oo ii soo wada saaray. Dhul qura ayaan ka beeray saddex shay oo saddexda shayba aan wada anfacsanayo. Waa halkan dhulka kordhin lahaa.
Dhaqan ahaan beeralaydeennu sidan ma yeeli jireen?
May, weligood may arag.
Doorkii aan bilaabay ayay yidhahaan gabadhan cilmi cusub bay la timi. Marka aad bay runtii imika uga faa'iidaystaan. Waxay dhahaan, Khadraay, geed qura intaanu sugaynay saddex geed baa kaaga soo go'ay, saddex good ayaa May, wuu dhalay, waanu jaranay saddex jeer.
Babaygu weli ma dhalin soo ma?
Iminka inaad aragta mooye, iminka ubixii dilaacinaya, iminka ubixii dilaacinaya. Kani waa babaygii gaagaabnaa, waa kii casaa. Soo maad garan? Dhadig waana wada dhadig.
Waana waa wada dhadig.
Waa wada dhadig markuu asalka yahay, waa wada dhadig. Hadday shinni aanay kaa fogeynna, kii labka ahaa xitaa dhadig buu kuu noqonayaa oo shinnida ayaa bacramisa.
Wallah.
Xaqiiq.
Cajiib.
Haa.
Waaye, shinnidii markaa beertan kuu joogtaa?
Maya, tasharmaarkay joogtaa. Tan waxaa aad noogu yar beeraha ay dee dhabaqa ka helayaan ayaa aad nooga fog. Ma garatay? Inkastoo shinnidu in badan ay safri karta iyadu.
Khadraay, qaybtan kale iyadu maxay tahay? Maxaa ku beeran?
Qaybtan kale waxaan ugu talagalay markii hore saan kuu sheegay, labada dhinacba waxaan isku dayay inaan hawada geed weyn ka wada beero, ay wada baxaan, si dhexdiina looga beero geed gaabkii. Marka qaybtaa kalena waxay nooga baxaysa liin macaantii, liin dhanaantii, cambalaftii. Ma garatay? Intaa kale hoosteedana misir baan ka beeray oo meelna anigu igama khasaarto. Tanaad imarka arkaysaa waa misir.
Waaye Khadraay, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, qofka doonaya inuu beer samaysto, horta halkee buu wax ka bilaabayaa?
Marka u horeyso maskaxdiisa ha diyaariyo. Lacagun beertu kuma shaqayso. Haddii hadaad lacag qura ku socoto, way madhanaysaa adoon waxba bilaabin. Maskaxdaada waa inaad ogaataa halkaad wax ka bilaabaysay. Dadkii waa inaad la tashataa beeraha kaaga horreeyey. Tusaale ahaan anigoo kale, qolooyinkii kale iga sii horreeyey, waa inaad hormood yeelataa adigoo taadii wata.
Waxyaabaha markaa u muhiimkaa kow iyo laba iyo saddex haddaad tidhaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a marka hore dee sharciyeyntii beerta waa inaad samaysato, aad wasaaradda la xiriirta. Markay taa sharcigu soo dhaafto, beerta meel ku habboon oon biyo lahayn ha iibsanin. Taas taladayda u horreysa. Anigu meeshii aan ku kufay ma doonayo qof kale inuu maro. Beeraan biyo lahayn, say doonta ha u jabnaato, ha iibsanin. Taas waa number.
Biyo lahayn Maxaad uga jeedaa walaal? Ma ceel lahayn
Ceel lahayn. Haddaad iibsatay dhacdana, ha noqoto mid biyaha aad ka helaysa meeshaad ka helaysa meel dhow ka heli karto.
Meel dhow ka heli
Laakiin hadday kugu fogta, dad waxaan arkay beera samaystay oo $100 loogu keeno dee booyadii, halka aniga $25 laigu keenayo.
Haya haya haya
Marka qof walba waxaan idhahdaa, ogow meeshu inay
Booyadda ma 25 baa lagu keena?
25 baa booyadda laygu keenaa xagga galbeedka.
Waa tahay.
Soo maad garan? Ma qaali maaha, laakiin markaan ku idhaahdo shan booyadood baan ku dhameeyey 2 cisho, de waad fahmi kartaa beertu intay qaadanayso.
Waa run.
Marka shan booyadood qofku uu fekero, tii wuxuu tii magaaladu dhigaya.
Waay, waxyaabaha kale muhiimkaa maxaa ka mid ah?
Waxa muhiimka ugu weyn waxa weeyaan inaanad ahaanin qof xiisoola ah. Caqabado badan baad la soo kulmaysaa, ciidda ha noqoto. Aniga wixii iigu badnaayeen ka saaray jiridii, bil bay qaadatay. Jiridihii laga geedihii la wada dhufaanay, jirid ka saaridooda bil dhan ayay qaadatay. Marka qofku samir buu horta waxa la yidhahdaa iyo ku baraya.
Haya haya haya
Reer galbeedku samirka bilaashu ma laha. Beertaa bartay.
Waa tahay.
That's the reality aan anigu bartay. Soo maad garan? Qof aa beer haddaad yeelato, samir baad yeelanaysaa. Alsona inaad tahay qof feejigan oo wax walba caqabadoo kula kulmana aanay noqon waxaad tiraahdo "I quit."
Dad kaloo beeraley ah oo barnaamijkan aan ku waraystay, waxaa kaloo ay soo qaadeen suuqu inuu noqdo mid aan kaa fogeyn ama aad taqaana halkaad u iibgeynayso.
Suuqu horta waa waxa caqabadda ugu weyn ee beeraleyda haysata. Markaad wixii aad ku tabacday 3 bilood ama 4 bilood aad sugtay halkii aad geyn lahayd, waxay u badan tahay dad gaara. Inagu agentiye waxaasaynu lahayn iyo dilaallo.
Haya, haya.
Halkanba dilaaladii ayaa horta lacagta ugu badan sameeya, waayo shaygii adiga aad lagaa siiyey 10-ka shilin lagaa siistay 30 buu siinayaa isagoon waxna ka bixin, kharashna gelin, qaadidu kaa qaatay qura. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka waa inay isku xidhnaadaan, ka wax soo saaray iyo ka Qaadsanaya.
Iibsanaya.
Haa, laakiin dadkan dilaaladu ha jiraan, laakiin waa in qiimo controla ay yeeshaan. Waxaan aad u arkay inay iyagu naga baayac mushtaraan waxa ka badan beeraleyda saddex jibaar. Waxaan garanayaa maalinaan geeyey dukaan meelahan mucaaridyada waaweyna ayaa khudraddii iga iibsaday. Kaarotkayga ayaa aan 5,000 ka siiyey kiiloogii, anigoo indhahaygu shan yihiin buu 15 siiyey. Isaga waxaan ugu keenay halkiisii baan ugu keenay.
Haya haya haya
Biyo muu arag, rafaad muu arag. Anuu 3 bilood baan sugay oonu naadinayni oonu lahayn maantana dee waa ilmo yaroo soo koraya biyihiisa iyo marka waxa weeyaan faa'iidada ugu badan waxaa hela dadka. Ma xuma faa'iidada in la kala helo, laakiin dee qofkii tabcaday waa inuu faa'iidada arkaa. Taana waxay noqon kartaa dadkoo isku duuban oo samaysta union, oo qofi haddaanu awoodan beer walba inay keligeed wax geyso, in laysu tago, qola u qaado oo isku qiimo loo soo siiyo.
Khatra, Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsanta.
Safarkan maanta waxaa nagu weheliya Axmed Daahir oo ah macallin basketballka. Waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Booqasho imika halkan ku jooga. Axmed Daahir, bal hadda ka warran deegaankan iyo beerahan iyo waxaan isku qoofalan.
Cabdisalaano, horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan kaaga mahad celinayaa aragtidan qurxoon oo adigu sababa u ahayd horta inaan arko adiga iyo Khatro. Runtii hadda waan duubay, clip baa aniga laftigaygu ka duubay. Waxay caddaynaysaa dee inaynu leenahay dal fiican iyo dad fiican. Runtii waa wax lagu farxo oo farxad gaara. Waxaa iisi ah haddana gabar in ay mashruuc Beeraley noqotay.
Beeraley noqotay. Intay weliba dee Kanada ka timi.
Intay weliba Canada ka timi, inay waxaan qurxoon dalkii iyo dadkiiba kusoo saa'idisay. Marka horta iyada waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kolley arrintaanu diiniyana waa mashaariic tarmiya waxa la yidhaaho, oo ah wax allaaliyo waxa irsaaqad ka cuna meeshaan, dee waa waxa ilaa aakhira u soconaya, daba soconaya. Marka horta waa arrintaa arrin lagu farxo. Waxaa aad ii cajab geliya marka siduu muuqaalka iyo hawada, muuqaalka guud iyo hawada, oo aan xasuustay dee dalka horu maray, dadka horuu maray dalkooda beeralaydu siday u eg tahay bay u eg tahay meeshaan. Oo runtii aniga waxaaba iga kordhaba inaynu dalal badan kaga horeyno muuqaalka beeralayda, xoolihii, lo'dii oo ku xiran, arigii, beertii oo nooc walba leh, hawo fiican iyo aragti maarata qurxoon. Runtii waa wax anigu yacni siyaadaha oo maanta igu soo kordhay farxad gaara i gelinaya iyo inaan ku soo noqnoqdo, Cabdisalaanow.
Axmed Daahir, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Runtaa weeyiyey, waa runo, runtaa weeye, waa runto, runtaa weeyiyey, waa runo, runtaa weeye. Beertu way cabanaysay, beertu way cabanaysay.